Xasan Sheekh maanta waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda cid kale dusha ka saaro, taliyaha ciidanka, taliyaha gaashaandhigga inuu shaqo weyn ka qabto, wasiirka gaashaandhigga inuu shaqa xilka ka qaado, ra'iisul wasaare Xamse inuu iscasilo, taliyaha ciidamada lugta in la soo xiro, runtii in la soo xiro.
Yaa lahaa amarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu tallaabeen xadka Kenya?
Wiilal yaryar oo lacag ka samaynaya, yani I believe inay lacag ka sameynayaan. Qadiyadda ugu weyn ee wiilashan abaabulkan ay u galeen, gurmadka keliya heli kareen diyaarada u ahaa. Diyaaraddiina haddii meeshii laisku qabsaday oo dhashiikayaal ay isugu dhacayaan, diyaaradu kuma imaan karto. Waxaa igu maqaalaa in madaxweyne Sheekh Shariif oo Axmedoobe la soo xiriiray oo ku yiri.
Maxaa warbaahinta ka qarsanaa oo ay Ankara kaga wada hadleen shalayta Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh?
Marka waxaysan dareemi kareen farqiga u dhexeeya in ciidankaas Jubbaland qabato oo Axmedoobe qabto iyo inay Kenya xuduudda iska dhiibaan internationally, yani sababta saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, magaca Soomaaliya sababtay macnaha ku yeelan karto maba kala fahamsanaba. Yani Masara in wixii Masar iyo Soomaaliya heshiis ay wada galeen in meesha laga saaro. Warar kale waxay sheegayaan diblomaasiyiin soo xigana Masaari ah inay Masar aad uga xanaaqday, niyad jabtay, ka shalayday inay xiriir la samaysay, heshiis la gashay. Baday xor u tahay waxaa laga wadaa base ciidan, meel iyadu ay ciidan militariya oo navy base ay ka dhigato waayo waxa laga hadlay. Ethiopia intaas waa waxay u dagaalamaysa, maahana bad la'aan ma hayso. Marka inay la siiyo naval base inay siisa Soomaaliya, intaasay danaynaysay.
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena amniga qaranka xalqadiisii 11aad. Markaanu ka hadlayna amniga qaranka, dabcan waxaa niyadaada kusoo dhacay arrimo la xiriira amniga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa amaba xalqadan waxaanu ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee amniga la xiriiray ee Soomaaliya ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhacdadii maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiiskii markii ugu horreysay Soomaaliya iyo Itoobiya muddo sanad kadib ah ay miiska wadahadallada ee shalayto isugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona dowladda Turkidu ay garwadeen ka ahayd. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaanu eegi doonaa haddii uu Eebbe raali ka noqdo. Waxaa kale oo aan eegi doonaa dhacdooyinka warbaahinta laga qariyey ee la xiriira kulankii xalay Ankara ku dhex maray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira laba qodob oo muhiim ah oo ay tahay in dadku ay ogaadaan oo shirkaasi lagaga hadlay, islamarkaana dowladuhu aanay dadku la wadaagin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in ay Soomaaliya ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya marka la gaaro dhammaadka bishan aynu ku guda jireen ee December. Maxaa ka hirgeli doona? Dhammaan amuurahaasi ayaanu eegi doonaa. Waxaa barnaamijkan marti igu ah oo ila soo bilaabay amniga qaranka Cabdisalaam Guuleed, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, islamarkaana ah soo saaraha barnaamijka Danguud Media Network oo hoos idinkaga muuqda. Fadlan haddii aad barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee Cabdisalaan ee arrimaha amniga la xiriira aad ka heshaan, waxaad hadda booqataan janalkiisa ee Danguud Media Network oo sidaasi u qoran halkan hoosan idinkaga muuqda, halkaasi oo isaguna kusoo gudbiyay barnaamijka kaliya la xiriira amniga Soomaaliya iyo arrimaha Soomaalida. Fadlan kanaalkiisa booq, subscribe saaray intaanu barnaamijkan u gudagelin, kadibna barnaamijkan usoo laaba. Cabdisalaan, soo dhow saaxiib. Bal markaad qiyaastay dhacdadii shalay ka dhacday deegaanka Raaskambooni, muxuu yahay cabirka aad wixii shalay ka dhacay aad ku cabiri lahayd ee Raaskambooni? Soo dhowo marka hore.
Cabdijaliil, aad oo mahadsan tahay. Horta Raas Kamboni waxa weeyaan waxaa ka dhacay musiiba ka dhacday, musiibo weynaa ka dhacday. Musiibadaasoo isugu jirtay khasaare nololeed, khasaare ciidan, khasaare siyaasadeed iyo magac xumo Soomaaliya. Intaasoo oo intaa fashil intaasoo ishugan oo intaas huganaa ka dhaca shalay. Dabcan wax dadka aqliga ay qiyaasi karaan ay ahayd, wax qiimeeyana ay qiyaasin karaan ay ahayd. Waxaan umaleynaa hadda ka hor dhowr jeer anoo arrintaas ka digaya oo si bareera uga hadlaya. Waxaan ku sheegay janaalkayga Danguud Media Network dhowr xalaqon uga hadlaya Jubbaland arrintan inay tahay qorshihii ugu xumaay taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo qorshihii ugu xumaayaan ugu magac daray inuu ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyo, anigoo fiirinayay ciidanka meesha lagu aruurinayo, meesha lafteedu nooca ay tahay, khataraha soo wajihin kara iyo hadafka laga leeyahay oo ah Jubbaland la dirirayna. I mean, Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan ognahay siyaasad unbay isku dirirsan yihiin iyo isfaham darro siyaasadeed, wax kale kama dhexeeyaan. Marka Axmed Madoobe national securityga Soomaaliya khatar kuma ahayn. So nin threat Soomaaliya ku oo khatar ku aho in Soomaaliya waxay resource ciidan heli kartay iyo ciidan iyo dhaqaale wixii Soomaaliya fiiri dhaqaalaha Soomaaliya ciidankeeda ay ku bixiso, hadda ka horna waan ka hadalnay, qaybaha ugu badan waxay ka yimaadeen dibadda, taakuleyn dibadda. Qalabka Soomaaliya haysato 70% in ka badan ayaa lagu tabarucaad adduunka looga siiya. Askarta Soomaaliya tababarkeeda 60% ama 70% ka badan waxaa tababaro dad ajnabi. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan kaalmo Soomaaliya la kaalmeynaya weeyaan. Dadkii marka intaas waxaa loo Soomaaliya lagu kaalmeynayay inay dowladnimo isu soo kabto, cagaheeda ku istaagto, isku filaato. Al-Shabaab oo ah cadowga ugu weyne dowladnimada Soomaaliya khatar ku haya markii laga soo siyaasiyiinta fashilan, waxaa la islaa ha ka adkaato, Soomaaliyana ha ka maarantay ciidankan ATMIS oo balaayiinta doolar sanadka adduunka uga baxda magaca Soomaaliya. Waxaasoo dhan ayaa marka waxaad u malaysaa Raas Kamboni inay soo afjartay.
Waan gartay. Bal inta aad barnaamijyo badan baad ka samaysay, maxay ahayd dowladda inay calculate garaysa inta aanay ciidamo geynin Raas Kamboni? Maxay ahayd in waxa in niyadda lagu haya ay ahayd dowladda ay ogaata ka hor intaanay ciidamo u daabuleen Raas Kamboni?
Number one I mean, ahamiyadda koobaade Axmed Madoobe in ciidan lagula diriro horta waa qalad, yani waa qalad. Kelmadaasaa qalad weeyaan. Ta labaad waxay inaad wax ka barato. Axmed Madoobe Farmaajo isku day inuu la diriro. Weliba Farmaajo waan ku soo celinaya, Farmaajo waa nin qabiilkiisa Mareexaanku ay Jubbaland qayb weyn ka degan yihiin, gobolka Gedo degan yihiin. Haddii la yidhaahdo ciidan aan u baahnayn diyaarad in lagu daadgureeyo oo awood ciidan iyo qabiil iyo tolay hataa wax badan uga soo baxayeen, way dhici weysay inuu Axmed Madoobe kula dagaalamo, inuu Jubbaland hataa inuu gobolka Gedo dhaafo way dhici weysay. Soomaaliya marka in diyaarad ciidan laga soo qaaday oo Raaskamboni la keeno, la ogyahay inay jasiirad Shabaab ku dhex taalla tahay, ayaan Axmed Madoobe Kismaayo joogo kula diriraynaa. Qof kasta way u caddeed ayna is aqliyeen. Laakiin waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya oo aan u malaynayo, haddaan idhaahdo kuma qaldani, wuxuu isku wareejiyey dad uu aaminsan yahay inaysan waxna kusoo kordhi karin, waxna ka qaadi karin. Marka go'aanka asagu keligii leeyahay. Wiilal yaryar oo lacag ka samaynayay, yani I believe inay lacag ka sameynayeen. Qadiyadda ugu weyn ee wiilashan abaabulkan ay u galeen, taliya ciidamada lugtoo kale iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa iyo taliya xigeenka CID da iyo dad isbiirsaday oo ama Axmedoobe cadiifad dagaala kala dhexeeya iyaga, arkaya inay dana gaara ku gaarayaan, qaarkoodna lacaga pure lacag ka samaynayeen. Waxaa la ii sheegay 2.5 milyan ilaa 3 milyan ee day inay project inay ku baxaysay operationkan hadda Raaskambooni dowladda Soomaaliya uga baxaysay. Dabcan waa lacagihii laga aruurshay dadkan la barakicin aad aragto kumanaanka guryahooda laga kicinay, lacagihii laga qaada weeyaan. Marka ujeed dowladdu saxa ma ka yeelan karto. Hal waxoo ujeedoo saxa ay dowladdu ka yeelan karto in Raaskamboni ciidamo lagu daadgureeyo, iyadoo ujeedadu tahay in lala diriro Axmed Madoobe iyo maamul Soomaaliyeed oo meel ka jira oo aan hadda khatar ku ahayn Soomaaliya qarannimadeeda. Hal siiyo ay ku saxnaa kartay ujeedda saxa ma jirto. Dadka initiativekan la yimid, hal abuurkan la yimid, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhacsiiyey, isagana aan is leeyahay cid bini aadam la tala wadaaga ma aysan jirin. Waxaan is leeyahay laba gruub weeyaan. Gruub Xasan inuu fashilma rabay oo ah gruubkii Farmaajo oo Xasan uu darbaantumayey, gacantana ku dhigay, operationkana qayb ka noqday, iyo gruub lacag ka samaynayey oo Xasan kalsoonidiisa haystay. Marka labadaasaa iskaashtay, Xasanne waa uu kufay. Soomaaliya, yani literally Soomaaliya hogow hoyga ka dhacday. Waxa maanta laga hadlayo, adduunka uu ka hadlayo, waxa weeyaan Axmed Madoobe. Waxaa lagala hadlayaa, billah caleyk, wiilasha Soomaaliyeed ee uniformka Soomaaliya qaba ha soo bandhigin as a prison of war, maxaabiis dagaal ha u soo bandhigin, laanno waxay sharaf darro ku tahay adiga haddaad is leedahay Xasan Sheekh ugu daraaw, waxay sharaf darro ku tahay magacaada, waxay sharaf darro ku tahay adiga laftaada Soomaali ah oo weliba siyaasi Soomaaliyeed oo berri shirarka adduunka fadhiisan doona adoo Soomaaliya matalaysid, dadkaad xukuntaana ay Soomaaliya yihiin, meeshaad joogtana Soomaaliya, ayay sharaf darro kugu tahay. Ilmahaadu Ama qoyskaada haddii wax ka qaldamaan, idaacadaha lalama wadaago qaladaadkooda, hoosaa loo akhriya. Marka wixii Xasan ka qaldamay adduunka usoo bandhigan ayay adduunku hadda kala hadlayaan Axmed Madoobe ilaa shalay ilaa xalay lagala hadlayay. Ilaa hadda ma arag meelay kusoo bandhigtay. I hope inay qaadato taladaas, lanno waa fashil Soomaaliya maahane, waa fashil Xasan keliya ma aha. Marka waxaad arkaysa wiilal Soomaaliyeed oo gacmaha taagaya oo Kenya isu dhiibay.
Okay, intaan u guda galeen Cabdisalaan, waxaadna dulgeysaa, xoggaal ayaa tahay, arrintan si dhow ayaad ula socotay 24kii saac ee lasoo dhaafay, qaabkii uu u dhacay dagaalkii shalay Raas Kamboni ka dhacay.
Cabdijaliilo, xogta aan hayo, lagana yaabo in waxyaaba badan iga qarsan yihiin ama iga daahan yihiin. Ciidankan markii ciidanku 1500 meelahaasay ahaayeen Raaskamboni joogay, qaarkoodna waxay ahaayeen ciidankii la dhahay Jubbaland iska soo dhiibeen oo hore u jooga Raaskamboni, qaarna waa qaarkii dadkii diyaaradaha lagu geeyey. 1500, 1400 iyo xoogaa lagu sheegay ciidanka tiradooda. Waxaa ugu dambeeyey ciidan koofiye cas oo ilaa 200 oo madaxtooyada Xamar laga qaaday. La qaaday ciidankaas waxaa lagu sheegay sababta loo qaaday inay ahayd, dadka qaar waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha meesha tegi raba, marka way kasii hormarayeenoo maadaama ciidan madaxtooye ay ahaayeen. Anigu laakiin taas waxaan leeyahay sax ma ahan, saas ujeedadu saas ma laanno ciidan markii ay qof madaxoo imaanaya hordhac kasii hormarayaan, saacado yar unbay kasii hormaraan si ay maadaama qofkaas la ogyahay meesha sii seexan doonin joogi doonin, saacado yar ay hormaraan si aan hataa loo fahmo inuu imaanayo. Saacad ama 2 saacad ay ka hormaraan, meeshay xirtaan, amnigay sugaan, markuu soo dego oo howsha dhamaystana waa lasoo baxaa. Marka wax maalmo iyo sii socon doono ma ahan, ma jirin karto, sax ma ahan inay ciidamo ra-iisul wasaaraha imaanaya. Marka ujeeddada waxaa la igu sheegay inay ahayd qalabka iyo saanada ciidana meesha la geeyey ee matoorada iyo isgaarsiinta iyo shidaalka iyo cuntada iyo hub kale ayaa madaxweyne Xasan Sheekh kalsoonida wuxuu yidhi anigu waxaan ku qabi karaa oo keliya ciidankan madaxtooyadeeda waardiyeeyey. Dabcan hebel iyo hebel iyo hebel uu magacaabay, kuwaas sidaasaa loo geeyey. Ciidankan marka 1500 ahay, dagaal diyaarad ayaa u imaanaysay ciidanka Axmed Madoobe, Daraawiish Jubbaland meel u dhowey soo degeen. Dabcan waxay kusoo rideen qoray suuga, diyaaraddii waa qalqashay, way degi weysay ama way kici, diyaaradda way kici, way degi weysay. Markii taas arkeen waxaa la yidhi war nimankan naga fogeeya. Marka war nimankan haddiiba suugu soo gaaro meesha, diyaarado badan baa hawada kusoo jiroon rabnaa inaan keena, naga fogeeya. Sidaasay marka weerar u aadeen. Waxyaaba marka hadalladeedii horena kamid ah waxaa waaye Axmed Madoobe Raaskambooni waa kasoo jamhadeeyey, waa meesha uu awoodda jaranjarta kasoo koray, baawarka iyo dowladda iyo ciidanimada. Waa meeluu geedgeed u yaqaano, guriguri u yaqaano, talaal talaal u yaqaano, biyo degeen iyo buur u yaqaano. Axmed ciidankiisa markuu soo diray, marka xogtaan hay waxa weeyaan ciidanka diikooyayba ahaayeenba kuwaan hadda xabadaha ridaya la weeraray waxay iska ahaayeen magacuyaal uun iska beenay ahaayeen. Ciidankii weeraray raggan oo dagaalka dhabtaa la galay duurkay aadeen, meel kale ka imaadeen, dhabarjebinay jireen. Markii ciidanka la xabadeeyey, daroonay u direen, isku dayeen baabuur inay ka gubaan, waxbay isku xabadeeyeen, waa lasoo laabtay ayagoo aaminsan marka inay dagaal maanta soo galeen, nimankiina cashar usoo dhigeen. Markay soo laabteena yani dagaalka dhabta ahayo ciidamada infantryga oo Daraawiish Jubbaland uu qabsaday. Waxaa kaloo xusid mudan in habeenkii hore dagaalku shalay oo dhacay daraad oo ahayd Talaado, Arbaco, Talaadadii, maalintii Talaadada, in habeenkii maqribadii galabtii laga gubay baabuurkii rasaasta u saareed ciidanka oo dowladda federaalka oo Jubbaland oo meesha joogay baabuurka. Marka waxay dhaheen miinaa la kacday. Miina dhulkan lama kacdo, meeshaan meel ciidan deganaayo garoon ahoo aan ciidan miino gelinay ahayd. Okay, hub saaraayaa qarxay, waa dhicin kartaa, laakiin fahamka amnigu wuxuu noo sheegayaa dagaalku markuu berri dhacayo caawa in maanta lagaa gubo saadkaadii, rasaasta lagaa gubo, waxaa sabotage waay, waa wax lagugu dhex sameeyey ciidankaad la diriraysay cadowgaaduna ay kugu sameeyeen. Marka taasaa lagu sameeyey ciidanka. Marka saadkiyaa ka burburay, risaastii ka gubatay, way dami waayeen. Diyaarado uma imaanayaano, way ogyihiin inaan diyaarad usoo degi karinoo dee nimankiibaa meeshan qoryihii lasoo taagan. Dagaala wuxuu ku socday intaasoo saacadood oo ku socday duqayn waxaa socotay. Waxay ii sheegeen niman xodogaala ugu yaraan 3 saacadood in madaafiic ku socoto duqayn, 3 saacadood oon kala go' lahayn inaan xabad caadi oo kafoolkafoola duqaynaa ku socotay. Duqayntaas marka waxay samaysay in ciidankii ay qalqal weyn galo oo meelay ku dhuntaan waayeen oo runtii dhaawac badan iyo dhimasho badan ay gaarto, ayagoon cid ay xabad ku rida ayaanu jirin. Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland Oo ay qaybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xoga isoo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen. Qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyihi ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay war dadka keena, haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali. Inta Shabaab gacanta u gashayoo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanaya.
Deegaanka waxaad sheegtay in dhinacna badda ay ka xigta, dhinacna ay Shabaab ka xigta. Bal taas laftirkeeda khatar intee leg ay u geysatay ciidamadii dowladda ee ku sugnaa meesha ee laga yaabay inay ka baxsadeen?
Ciidankan meesha ma yaqaanin. Ragga meesha yaqiinay hore loogu yimid, raggii Kamboni hore u joogay Jubbaland, dagaalka inta badan wayba ka insaxaabeen, bilowgii ayay dagaalka ka baxeen oo dagaal ma aysan gelin sidaan aan xogta ku helay. Bahashana way fahamsanaayeen ayaga. Haddii raggaasoo kale ay noqotana dhib weyn maahan, ayagu way yaqaaniin meeshay aadayaan, meeshay u insaxaabayaan iyo meeshay isku aruursanayaan way yaqaaniin, taas dhib maaha. Ragga ciidanka jabaya ee xanuunka weyn la kulmaya ee khatarta la kulmaya waa ragga Xamarka yimid oo meel laga jira aan aqoonin. Waxay ogyihiin in Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin, dhinacna bad ka jirto, dhinacna Shabaab ku hareereysan yihiin. In fact island oo Shabaab iyo bad u dhexaysa weeyaan meesha, jasiirad yar weeyaan. Ciidankaas marka waa ciidanka u baahan maanta in la raadiyo, ilaa haddaa la raadinaya. Marka Jubbaland raadinaysa. Waxaan u malaynayaa maanta in la soo celiyo isgaarsiintii hawada oo awal oo Jubbaland ay goysay. Wiilashii dhalinyarada askarta inta badan waxaad aragtay inay isticmaalaan TikTok, isticmaalka telefoonka smartiga ay isticmaalayaan, baterigiisuna ma daahin karo. Marka askari duurka galay way adag tahay inuu bateri sii haysto oo shalay cararay. Dhano telefoonada yarkaa tooshadaha waagii la isticmaali jiray oo dabkooda muddo dheer kula joogay hadda ma jiraan. Waxaan rajeynaa marka inay dadka baadiyaha isticmaali doonaan telefoonadooda, ka codsan doonaan wixii marka naf lagu helo maanta ilaa berri iyo dad badanaa banaanka laga. Marka 1500, adiga 100 waa gaaraysaa lagu yiri casualty, dhimashadu 100 way gaaraysaa ciidamada oo Xamarka yimid haddii sabab ka badnayn. Kenya haddii iska dhiibtay ilaa 300, 400 ka soo qabo, 500 hadday gaartay. Jubbaland ayadana kasoo qabo 200, 300 inay qabato. Intii kale xaggee aadeen? Xaggee ciidankii kale aadeen? Duurkay aadeen, ma wada dhiman ciidankaas. Marka musiibada intaas la eg oon ka digaynay oo iska caddeed inay dhacayso, Xasan Sheekh Maxamuud yani si kasta loogu sheegay, war ciidankan meydkoodii baad safrinaysaa, ciidankanu guul uma socdaan, dhimashay u socdaan, geeridoodii waa wiilal calankii Soomaaliya lebisa, waa wiilal u dhaartay inay Soomaaliya difaacaan, adigane aad mas-uul Ilaahay kaaga dhigay, ha ka tuurin, hadaan ha ka tuurin meydkooda meesha. Annagoo xasuusanayna wixii ka dhacay Caws Weyne iyo meelihii Galcadii.
Bal haddii aan isbarbar dhigna, ma isbarbar dhigi karnaa Caws Weyne iyo Raas Kamboni? Si wan uma xiriirin karnaa?
Labadooda waxay ka midaysan yihiin jira. Waxay ka midaysan yihiin Waxay ka midaysan yihiin hoggaan xumo, in ciidanku aysan hoggaan lahayn.
Maxay ka midaysan yihiin dhacdooyinkaas?
Taliyaasha meeshan ciidanka keenay inay ahaayeen taliyaan aan khibrad ciidan lahayn, qorshe ciidan lahayn, hoggaan ciidan lahayn. Labadoodana sabotage oo ku jira. Yani markastoo hataa ciidanka tabardaradooda iyo faham daradooda iyo aqoon daradooda waxaa ka hooseeyey in lagu dhex jiray oo markasta uun la fashilay. Arrinta labaadna waxa waaye in cadow la dhex geeyey, yani cadowga la rabo inay la diriraan in calooshiisa la geeyo oo la og yahay inaysan gurmad helayn. Ciidanka Caws Weyne waataan soo sheegnay, yani cadowgaa ka sokeeyo, ka xageeyo, ku hareereysnaay, cid u gurmatana ma jirin. Dabcan siday u baaba'een waad og tahay. Ciidankii Masagawaay ayagana sidaasoo kale hadda kor ku dhacday, waad og tahay. Kuwaanne gurmadka keliya heli kareen diyaarada u ahaa. Diyaaraddiina haddii meeshii laisku qabsaday oo dhashiikayaal ay isugu dhacayaan, diyaaradu kuma imaan karto. Waxaa igu maqaalaa in madaxweyne Sheekh Shariif oo Axmedoobe la soo xiriiray oo ku yiri warniyo dhaawaca in la qaado, maaragtay dhaawac wiilasha dhaawaca meesha yaalla ha la qaado. Waxaa igu maqaalaa in diyaarada helicopterta oo medfaga ah, kuwa dhaawaca daadguraysa, inay soo degtay iyadoo dagaalku subax markuu dhacay, inay intaan dagaalkan dambe oo lagu kala cararo uusan bilaaban, inay soo degto dhaawac qaado. Waa igu maqaalo xogaalme. Marka gurmadka keliya heli karaan, hadday noqoto dhaawac noqoto, hadday saad noqoto, hadday raashin noqoto, waa un diyaaraddaas hawada ka imaanaysa oo ayadana aan suurtagalayn haddii dagaal dhaco inay dhacdo. Marka waxay ku tusaysaa labadooda Caws Weyne waxay ka mid yihiin ciidan la dayacay, ciidan la loogay, ciidan la ajaray, ciidan dhimashadooda iyadoo loo jeedo lagu riixay meeshay ku dhima lahaayeen.
Dhacdo kale oo ah dadku ay ku tilmaamayaan treason amaba khiyaamo qaran waa Dhacdada la xiriirta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee boqolaalka ay isu dhiibeen dowladda Kenya, yaa lahaa amarka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ugu tallaabeen xudka Kenya? Maxayna ka dhigneed dabcan?
Waxaad ogeed ciidanka Soomaalidu maalmahay tageen meesha TikTok iska soo duubayeen iyagoo siliga dheer oo Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya isku soo sawiraya oo leh xadbeenaadkiyaan joognaa, oo leh waan duminaynaa, siligan waan qaadaynaa, derbigan waan fujinaynaa. Ciidankii sidaas lahaya haddana hadda magangelyo waxay u aadan Kenya. Fiiri, waxa dhan waa iska ciyaar. Dad ummad lagu ciyaarayo, ummad la bahdilayo, ummad la ilhaanaysanayo, ummad la dulay. Fiiri, hadda ka horne waraysyada inta badan waan ku sheegaa, waxaa la yidhahdaa heesa ahayd haddii reerku gabagaboobo, gurmadkoodu xumaado, waxaa gabay aabahood. Ummadu hadday masiiba ku dhacdo, madaxdooda masiibada ugu horeysa oo u samaysa. Yacni in ciidankanu sidaan u dhaqmaan, haddana maanta ay iska dhiibaan. Axmedoobe markii dagaalku uu dhacay waa lala soo hadli karay, waxaa la soo hadli karay, yani xiriiraa jiri kara Axmedoobe la yidhi Axmed Madoobe maanta waan u jeednaa ciidankii weeraraad soo qaatay. Xataa markii la ogaado kaabinka u yimid, ciidankan ma badbaadayaan, warniyow ciidankan okay la wareeg hubkay waxa la qaado, ciidankan naftooda badbaadi, diyaaradan kuu soo diraynaa, diyaaradda iska soo saar, waa bilahi atawfiiq. Meeshaas waxaa badbaadi lahaa in askariga Soomaaliga uusan iska dhiibin Kenya. Maanta Kenyaanku waa qaxooti ama dee shabaab soo fakaday oo la qabta camal, waa la vetting, vetting lagu samaynaa, faraa laga qaadayaa, maxaad ahaydeen, xageed ka timid, safaa la gelinayaa, madaxa gacmaha saara. Yani waa taqaanaa ilha Kenyaankuna they don't have respect. Soomaaliya xuduudan kasoo gudbaya maalin kasta.
Waa iyaga soo Twitter gareeya oo
Ha. Marka maalin kasto Soomaaliya carara, they don't have a respect. I mean, ixtiraamna uma hayaan, in fact in loo hayana maba ahanba, ma fahanti? Marka bahdil saraakiishii qaranka Soomaaliya labisaneed, qabkii Soomaaliyeedaad sheegaysay, ciidankii labisnaay ood 60 kilomitir inta lugaayeen, maanta Kenyaanku ay leeyihiin sidaan yeela. Waxaan isleeyahay waa wax jiilasha soo socdana saameyn ku leh, kuwa hadda joogana saameyn ku yeela doona, magaca askari Soomaaliyeed iyo muuqaalka iyo heybadda Soomaaligana dhaawac weyn ku ah. Waxaa igu maqaalaa inay dowladda Soomaaliya la hadashay dowladda Kenya oo u sheegtay ciidamadeeda way soo jabeene in loo ogolaado inay isu soo dhiibaan oo xuduudda laga furo. Meeshay Axmed Madoobe kala hadli lahaayeen inay dowladda Kenya xiriir la sameeyeen. Marka waxaysan dareemi kareen farqiga u dhexeeya in ciidankaas Jubbaland qabato oo Axmed Madoobe qabto iyo inay Kenya xuduudda iska dhiibaan internationally, yani sababta saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya, magaca Soomaaliya sababtay macnaha ku yeelan karto maba kala fahamsanaba dadka mas-uuliyiinta aan leenahay oon isleenahay Soomaaliya madaxweyne waaye. Wallaahi inaysan kala fahamsanayn ciidankaas inay Jubbaland isu dhiibaan Kenya, farqiga u dhexeeya ma fahamsana. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay waxaa dulaysan ee jabay ee ilhaanoobay ee magac beelay ee qaymo beelay ee qiyam beelayo ra'iisul wasaare waa adiga, madaxweyne waa adiga. Haddaad berri Kenya rabto inaad ta tagto adoo suud qabtid, airportka lagaa soo dhoweeyey, roog cagaaran laguu dhigo ee entourage, yani absolutely wiilashan kala carara hon shalay faraha ka qaadaya waa wiilashaadii maskaxdaad kusoo dirtan oo midda maanta madaxaada ku rakiban, sidaasaa lagula dhaqmi doonaa.
Sheekh Shariif iyo maxay ugu dhiirigelin waayeen Axmed Madoobe in ciidamadaas, Xamse inuu ciidamadaasi Axmed Madoobe iska dhiibaan beddelkii ay Kenya u diri lahayn?
Waxaan u malaynaa dad badan inaan tala laga weydiinin, waxaan u malaynaa dad badan inaan tala la weydiinin, waxaan u malaynaa dad badan inaan lala tashanin. Haddii lala tashtane waxaa laga yaabaa in dadka mucaaradka ahee Sheekh Shariif oo kale iyo ay ka arkaan fursad ah Xasan ha jabo, wuu jabayaa, ha jabo, fursad Xasan ku jabi lahay weeyaan. In fact ma ogi, laakiin hadday saas u fikireen qaladay ahayd.
Maxaa ka jira in diyaarada drone ah ay adeegsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Raas Kamboni?
Waa maqlay inay diyaarad drone subaxii isticmaaleen oo isku dayeen inay ciidanka Kamboniyiinta ciidankan oo Jubbaland ay ku weeraraan, isku dayeen baabuur inay gugubaan, laakiin dee droonti meelay aadama aqaan. Waxaan isleeyahay haddii drone meesha taallay waa lasoo bandhigi lahay. Hadday drone meel kale kasoo kacdana ma oga inay drone Xamar ka soo kacday oo awood u leh inay timaado Kamboni, distance intaas la eg socon karta inay Xamar taallo. Base drone oo laga sameeyey Xamar bahalkii Kambonina ma u malaynayo inuu effective ahay, sababtoo ah markii la qabsaday stationka daroonta waa lasoo bandhigi lahaa ayaan isleeyahay.
Waxaan rabnaa inaanu eegno arrintan. Waxay su-aal gelinaysaa Dhismaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo international community hadda durba waxay bilaabeen inay ka fakaraan bal ciidamo noocee ayaa Soomaaliya loo dhisi doonaa. Waxaa kaloo ay banaanka soo dhigtay dhibaatada ay leedahay ciidamadan dowladaha kala duwan ay tababarayaan, meelaha kala duwan lagu soo tababaraya ee isdiidan. Dhaawac intee leeg ay ku tahay guud ahaan dhismaha xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhacdadii Raas Kamboni ka dhacday?
Cabdijaliil, waxaan is leeyahay Caws Weyn waxay soo afjartay dagaalkii Galcad iyo Caws Weyne 2, 8 bilood, 6 bilood u dhexaysay, midna January ahayd ama midna August ahayd. Waxay soo afjartay dagaalkii Al-Shabaab, way wiiqday, yani waxay hakad gelisay ilaa haddana aan laga soo kabsanin dagaalkii Al-Shabaab dowladda Soomaaliya ku haysa. Arrintan Raaskambonin waxaan is leeyahay hankii iyo hamigii ciidan Soomaaliyeed laga qabay inuu dalka Soomaaliya xukumo, ATMIS ama AUSSOM kala wareego, xarumaha ATMIS ay ka baxdo inay la wareegaan, inay amniga waddanka ilaaliyaan, inay Shabaab waddanka ka xoreeyaan, Soomaaliya inay noqoto waddan isku filan oo amnigeeda ilaashan karta ilaa xad, wixii laga qabi karoo dhan ayaa meeshan ku baaba'ay. Ma ahan ciidankii wada le'deen, ma ahan ciidankii wada dhinteen. Waxa weeyaan maskaxda ciidanka ka dambaysa iyo nuuca ciidan ee Soomaaliya u samaysan iyo siyaasadda markastoo fashilka u horseeda ciidanka iyo hogaanka aan xataa wiilashan aan sheegaye saraakiisha ah aan lahayn khibradda ciidan oon fahmi karin qaladaadka waaweyn oo dhaca. Waxaa ka mid a wiilashan yararka ah saraakiisha laga dhigay, taliyaasha laga soo dhigo. Askari markii ciidan loo soo dhiibayo waa inuu fahmi karo dagaalka cidda la dagaalamaysa, awooddeeda waa inay qiyaasan tahay, dhibkay u geysan karaa waa inuu qiyaasan yahay, intelligencegiisa waa inuu ku filan yahay, hubka ay haystaan iyo waxaad adiga haysatay inay isu dhigmaan. Dagaal haddaad gasho waa inaad ku tashan kartid, especially hadda meesha la geeyo oo Raaskambooni ood ogtahay inaadan gurmad helin haddii dagaal dhacoba oo hawada dagaal ka dhaco, waa inay ku tashan kareen inay ahayd intaasoo maalmood inaadan waxba helayn. Marka qorshe haddii aag hebel iga adkaado, aag hebelan isku aruursana, aag hebelan u jabaa, aag hebelan isku ku dagaalama, aag hebelan difaacanaya, waxaas inaysan qorshaha ugu jirin, laanna uma samaysan mana loo diyaarin wiilashan dhalinyarada ah ee qurquruxda badan. Marka wixii Soomaaliya ciidan laga sugayay waxaa muuqata inay TikTok soo dhammaanaysa baasha.
2 sano iyo 7 bilood kadib, waa sidee hadda guud ahaan moraalka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Waxaan is leeyahay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah ninka chief commanderka ciidanka Soomaaliya, waxaa la siman, inkastoo niyad jab iyo jahawareer badan isagoo uu hormuud u yahay ay waddan ku dhaceen, weli fursado wuxuu haystaa oo wax ku kala bedelo. Scapegoat wax la yidhaha jiro. Markiis waxaanoo kala dhacaan, waxyaaba waxaa jira dowladdu ay samayso maneuver oo ah madaxweynaha inta badan ceebta iyo dhaliisha waa laga ilaaliyaa, waana sababta inta badan madaxweyneyaasha laga ilaalishay hogaamada sare ee waddanka inay waxyaabaha la tijaabinaya ama hordhaca ay ka qayb gelin, si qof kale oo mas'uul uga noqdo leeyahay waxaas qofkaasaa dhaca. Waxyaabaha madaxweynaha ama qofka mas'uulka markuu luuqad kaloo ajnabi ku hadlay la yidhaha qof kale ha kaa turjumo, haddii waxyaabihii laga hadlay amaad ka hadashay ay qalad noqdaan, waxaa la dul saaraya qofka kaa turjumay. Adugu ma qaldantid madaxweyne, lano madaxweyne hadduu qaldamo qarankiibaa qaldamay, ummadiibaa qaldantay. Marka si madaxweynaha loo ilaalisho qaladaadkiisii iyo fikradiisii iyo go'aamadiisii qaldanay, Xasan Sheekh maanta waxaa laga rabaa inuu mas'uuliyadda cid kale dusha ka saaro, taliyaha ciidanka, taliyaha gaashaandhigga inuu shaqo weyn ka qabto, wasiirka gaashaandhigga inuu shaqa xilka ka qaado, Ra'iisul Wasaare Xamse inuu iscasilo, taliyaha ciidamada lugta in la soo xiro, runtii in la soo xiro, iyo taliyaasha kale ee ku lug lahay ee lacagta ka samaynayay maanta xabsigay leeyihiin. Xasan hadduu intaas samay laanna kor waxaan ka hadalnay markii ciidanku Coos Weyne ku soo jabeen, ciidanku tabashay qabeen.
Xasan waa tii ku kor aadamay.
Haa, ciidankii ka soo baxay Galcad, ciidan ka soo baxay Budbud, ciidanka ka soo baxay Ceeldheer, ciidamadaas soo baxay dagaalkuma ayna soo bixin, cabasho iyo tabashay ku soo baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya markuu u tegey wuu hanjabay, marka uu ka hortegey ciidanka meel laysugu keenay, waan la xisaabtamaynaa raggii furimaha ka soo baxay yuri. Fiiri, waxay ku tusay zero fahm inuu ka yahay waxa ciidan lagula dhaqmo. Marka waxaa laga rabaa maanta inuu la xisaabtamo, yidhaahdo ciidanka Soomaaliya raggii loogay Raggii ciidanka dhimashadooda ka shaqeeyey, raggii ciidanka Soomaaliyeed jabkooda ka shaqeeyey, waay they will pay the price. Yaa waay raas waxa waaye waa inuu wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada lugta, taliye hebel, taliye hebel, xabsi ma aha hata shaqaqad, xabsi markay galaan oo lala xisaabtamo oo qaarkood dembiye dusha laga saaro, ciidanku waxay leeyihin okay, waraa madaxweynaha xogta dhabta ma aysan gaarin, maantay gaartay, ficilkiisii reactionkiina saanuu noqday. Markaas waxaan isleeyahay hididiile iyo hami ayaa soo noolaan kara oo kalsooni ciidanka usoo celin kara. Haddii saan kusii socoto oo wasiir gaashaandhig wasiir iska sii ahaado, oo Xamse ra'iisul wasaare iska ahaado, oo taliya ciidamada lugta iska baashaal. Hadda waxaa la ii sheegaya taliya Khaalid shalay inuu aeroboortka baashaal, waxaas ma dhacayeen shalay. Wallaahi nina wuxuu ugu yidhi shalay waxaan kusoo arkay isagoo yacni boqor camal loo ilaalinayo oo si u xashaashayo, haddaad aragto is leedahay ninkaanu ma wuxuu ka taliya adduunka waddanka ugu nabadda badan. Haddii marka saas ku sii socdaan, wadan iyo dowlad iyo ciidan iyo waxaan ka hadalna ma yaalin meesha.
Waan gartay. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magacaabay Generaal Odowa, wuxuu u magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa laga maarmi waayay ay dadku leeyihiin. Ma badbaadin doonaa sumcadda iyo dhismaha ciidamada qalabka sida? Wax un dabaqabad ma samayn karaa ay kula tahay?
Maya.
Ma joogo waqtigeedii?
Maya, waxba ma qaban kara hadda.
Si waxaa dhacay?
Yani wax waa dhibi kara, laakiin wax ma qaban karo. Wax ma qaban karo markaan kuleeyahay, yani wuxuu qaban kara aad u yaryihiin ka wadaa. Waddankan Xasan Sheekhaa u taliya. Xasan Sheekh waxay xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kaambooni la geynayo, inuu ku dhahay Kaambooni ciidanka in la geeyo sax ma aha, madaxweyne taladeeda ma aha. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isbahaysatayaa wadda moogtahay. Isaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kala weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaabaa inuu khatarta arkay. Haddii marka madaxweynuhu uusan u dhaafaynin taliyihii ciidanka inuu qorshihii iyo go'aamadii ciidanka qaato, macnuhu soo kordhinaa malaha taliyo. Haddii laakiin loo gacan baneeyo wuxuu khubradu u baahan yahay iyo khibraddu u baahan yahay iyo awooduhu u baahan yahay lagu kaalmeeyo, laakiin isaga loo gacan baneeyo, waxaa laga yaabaa inuu wax bedelin karo. Laakiin haddii gacanta lagula dhegan yahay fahamka madaxweynahan oon isu soo sheegin meeshuu ciidan iyo amni ka joogo. Barnaamijkan hadda kahor sameeyey waxaan ku sheegay madaxa inay jirto aan kala aqoonin asluubta iyo intelligenciga, aysan farqi u lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxaasuu ka mid yahay. Amniga iyo kalama yaqaana sirdoonka intelligenciga iyo umalema Xasan inay macno weyn ugu filan asluubta. Marka ninka sidaas fahamkiisa amni iyo ciidan uu yahay, hadduu gacanta kula dhegan yahay taliyaha, taliya wax weyn noqon kara ma jiraan.
Miscalculation ay leeyihiin dadka, miscalculation badan ayaa jira oo ay dowladda samaysay. Kow waxaa ka ahaa in halkani aad sidaad sheegtaba ay ahayd jasiirad, islamarkaana ay adkaan doonto in Axmed Madoobe uu dagaal kusoo qaaday isagoo hub adag adeegsanayo. Dadku waxay sidoo kale su-aal gelinayaan halkee laga keenay, halkee lasoo marsiiyey hubkan ay adeegsadeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada sirdoonka Jubbaland. Miscalculationka dowladda ay samaysay ee ku aadanaa hubka ay adeegsan karaan iyo tirada ciidamada Jubbaland, bal isagu laftirkooda maxaanu ku qiimeyn karnaa?
Waxaan isleeyahay horta sirdoonka ciidanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa laga rabay inay ogaadaan Jubbaland waxa ay la imaan karto. Yani hadda Jubbaland cadow waa loola diriraya, soo maahayn? Cadowgaada inaad og tahay waxa uu haysto aaday muhiim u tahay iyo meeshuu ka imaan karo. Aniga runtii waan la yaabay, kadisna waa igu noqotay ciidan ka yimid Kismaayo inay soo gaaraan meesha la yidhaha Raaskambooni oo dhulka ku yimaadeen, ma aana filanaynin. Ilaa haddana I cannot comprehend, yani ma faham saxa kama helin karo qaabka keeni kara meeshay soo mareen. Laanna waxaan isleeyahay haddii ciidankaas Jubbaland ay ilaa Raaskambooni imaan karaan, Shabaab ma joogin dhulkaas. Waxa fududeeyey iyo sidai ku dhacday waa wax baaris u baahan, waa su'aal saxa oo tahay in la isweydiiyo siday ku dhacday iyo meeshay soo mareen iyo si qaabkay wax u dhaceen. Annaga waxaan ognahay kuwaan hadda dowladda Soomaaliya inay diyaarada ku yimideen meesha. Ciidankii habeenadii, habeenkii koowaad, habeenkii labaad weerarka kusoo qaado Jubbaland ka yimidna Kismaayo inay dooma ku yimideen. Marka in ciidan dhulku ay ku yimaadeen ilaa Raaskambooni soo gaaraan, hadday awooddan leeyihiin maxay hadda kor u samayn waayeen? Maxaa hadda u sahlay? Maxaa u fududeeyey? Sidee ku dhacday? Waxaasoo dhan waa su'aalo u baahan in la isweydiiyaan isleeyahay.
Okay, wahagaag Cabdisalaan, waanu ka bixinaa arrimaha Raas Kaambooni oo aanu aadna Ankara. Xalayto waxaa ka dhacay Ankara Is araggii saddexaad ama wejigii saddexaad oo isku arkaya Ra'iisul Wasaare Xamse, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Markaad eegta, waxaad aragtay baan filayaa communiquegii laga soo saaray. Markaad akhrisay shirkii xalayto Ankara, muxuu ahaa waxaanu isdhihi karna 1 iyo 2 iyo 3 aanu kala bixi karno?
Cabdijaliilow, shirka xalay sida uu Raaskamboni fashil u ahaa ayuu fashil u ahaa. Sidoo kadis qof kasta uga yaabsatay wixii Raaskamboni ka dhacay, qof kasta uga calool xanuunay, qof kasta uga niyad jabay ayaan isleeyahay uu ka aga dhawaay. Waa aniga fahamkayga. Number one, wadahadalladii dhacayay Soomaaliya intaan ogeyn iyo dowladda iyo Etoobiya ma wada fariisanin. Dhexdhexaadin loo dhexeeyay ahayd. Marka laba madaxweyne Soomaaliya waxay ku adkeysanaysay inta badan inay Etoobiya ka laabato MOU-dii isafgaradkii ay Somaliland la gashay hadday rabto inaan arrintan ka wada hadalno. Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadinayso le war horta gacantaada haddii lagu qabsado hataa mararka qaarkood waa laga garramayay, ka garrama nimankan. Waa ay waxay isku dayeysa inay isu soo jiito madaxweynuhu. Marka madaxweynaha iyo prime ministerka, labada hogaami waddanka ugu sarreeya, Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay is arkaan oo madaxweyne Erdogan oo ah wadankii dhexdhexaadinaya, wasaaradiisu dhexdhexaadinayeen, ay la kulmaan. Fasirka laga heli karo waxa waaye wax soo karsamayey, muddo soo socday, iska waqtiyo kala duwan, isteejo kala duwan soo maray, dadkii hoose ka soo shaqeeyeen, faham laga wada gaaray ayaa xalay la xalliyey. Sida saxda waa sidaas. Yani madaxweyne wadahadal bilaaba ma bilaabo, ama ra-iisul wasaaraha waddanka, hogaanka waddanka u sarreeya kama bilaabato wadahadalku. Marka in Erdogan oo xalay waxay ahayd ceremony, wax soo socday ceremonygeedii Gunaanadkoodii ahayd lagu soo afjaray.
Gunaanadkoodii.
Waa aragtay warqadda communiquega ka soo baxday. Communiquega waxaa ka soo baxay MOU kuma qoran, arrintii Somaliland laguma xusin. Waxaa ku qoran Kenya, Ethiopia inay u baahan tahay access badda, Ethiopia inay u baahan tahay contract lease, oo ah in la siiyo lease. In leasekan macnaheeda waxa waaye dhul muddo dheer ay haysanayso oo contract lagu siiyo, waxaan lease holder kaaga dhigay 50 sano, 40 sano inaad. Waa exactly waxay Somaliland waayaan. Literally Somaliland accesska ay siinaysay, lease ay siinaysay oo ay baddan ku haysato iyo waxyaabo kalaa ku qoran meesha, soo maaha? Marka dowladdii Soomaaliya waxaa muuqata oo cad, yani waxaa noo muuqata runtii in Xasan Sheekh uu galay heshiis aan ummadda Soomaaliya la ogeyn. Waxyaabaha aan dareemayno waxaa ka mid a Etoobiya in waxay rabto loo sameeyey.
Waan gartay.
Hadda ka hor waraysa adiga qaadda waxaa ku jirtay oon leeyahay Etoobiya baddan Somaliland heshiiska ay la gashay wax weyn uma ahane, Soomaaliya way ruxaysaa, ujeeddo kale ka leedahay.
Waan gartay.
Ujeeddada kale leedahay waxaa waaye markay kugu qabsato oo ay ku ruxdo, ay ku wareeriso oo jahawareerto oo exhausted noqoto, in waxa aad waxay rabto kaa soo dhacaan, kaa soo daataan. Marka yani Etoobiya Soomaaliya way ruxday, way ruxday, way ruxday, meeshay rabto ha u isticmaasho. Aakhirkiina waxaysan marka sida kale ku hesheenay ay ka heshabaan isleeyahay.
Waan gartay. Waxaa jira qodobo badan oo dhowr qodob baa ugu muhiimsan oo aan warbaahinta loo soo gudbinin, laakiin heshiiskaasi ku jiray. Maxaa warbaahinta ka qarsanaa oo ay Ankara kaga wada hadleen shalayta Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed?
Waxaan maqlay dalabka un Etoobiya la timid keliya. Etoobiya inay la timid inaan ciidamada AU ama AUSSOM ee Soomaaliya jooga laga saari karin, lana aqbalo, Soomaaliya ogolaato, ka mahad celiso waxay Soomaaliya ka soo qabatay, inay dalbatay in la siiyo bad iyadu xor u tahay, meeshay rabta ha uga taalo Soomaaliya, laakiin in bad hesho, in ay hesho, in maaragtay inaan laga hadlin MOU idan lasoo hadal qaadinba, do not even mention it. Intabana waa laga ogolaada.
Waan gartay. Dadku waxay leeyihiin sidoo kale waxaa laga hadlay in aan meesha laga saara heshiiskii Masar iyo Soomaaliya ka dhexeeya ee dhinaca difaaca. Arrintaasi ka waran, saameynta ay yeelan karta iyo dalabka Ethiopia?
Waa sax, waa ayadana waa maqlay inay ku jirtay heshiiska dalabka Etoobiya ay ku jirtay, yani Masara inan wixii Masar iyo Soomaaliya heshiis ay wada galeen in meesha laga saaro. Warar kale waxay sheegayaan diblomaasiyiin soo xigana Masaari ah Inay Masar aad uga xanaaqday, niyad jabtay, ka shalayday inay xiriir la samaysay, heshiis la gashay, isu soo bandhigtay, isu booda qaadisay dowladdii Soomaaliya iyadoo isku haleynaysay Soomaaliya waxay u tahay iyo waxay isku yihiin iyo muhiimadda ay u lahayd. Marka heshiiska waxay ahayd Soomaaliya hadday la heshiinayso Etoobiya inay marka hore dadka kale wax kala dhexeeyaan heshiiskan lasoo lasla fiiriyo. Dabcan Masar danaheeda ilaashanaysaa, Soomaaliya dan weyn, danta Masara danta Soomaaliya ka muhiimsan. Soomaaliya lafteeda danta Masar danta Soomaaliya uga muhiimsanta Masar. Laakiin horta marka hore inta aadan isbowda qaawin waxaad ogaataa maxaad ka heshay Etoobiya. Masar waxaad ka heli karta ma ka heshay Etoobiya? Haddaadan ka helin, soo ma ahan inaad isdhiibtay. Marka waa aan way soo bixi doontaa, waana la ogaa doonaa reactionka. Dabcan Masaaridu inay ka jawaabtay ay u badan tahay, laakiin inay Etoobiya qodobadeedii ahay inaan MOU lasoo qaadin heshiiskii, inaan Masar heshiiskeedii la farageliyo, Soomaaliya dib uga laabato, ciidamada ATMIS inaysan laga saarin oo ay joojiso Soomaaliya ciidanka ATMIS ha laga baxso, iyo inay bad la siiyo ay iyadu xor u tahay oo ka mid tahay bad ay xor u tahay Etoobiya intay raadinayso. Badaha way isticmaashaa, waa Djibouti isticmaashaa, Somaliland isticmaashaa, ma ah ha Berberi isticmaashaa. Marka baday xor u tahay waxaa laga wadaa base ciidan, meel iyadu ay ciidan militariya oo navy base ay ka dhigato waayo waxa laga hadlay. Etoobiya intaas waa waxay u dagaalamaysa, maahana bad la'aan ma hayso. Marka inay la siiyo naval base inay siisa Soomaaliya, intaasay danaynaysay, intiina la isla afkartayaa meesha ka muuqato.
Aan u nimaana 12 bilood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisa amniga qaranka iyo wasiirkiisa gaashaandhigu waxay noogu celcelinayeen marka la gaaro December in ciidamada Ethoobiyaanka ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalaytu waxa uu sheegay in aan iyo communiquega waxa ku qoraa in ciidamada Ethoobiyaanka ay ammaanayaan doorka ay ku leeyihiin AMISOM. Bal arrintaasi ka warran, Cabdisalaan.
Waxaa dalabkii aan sheegaya weeyaan, Etoobiya meel uma socoto, waan kusoo celinaa mar kale, ma socoto. Awal dowladda Soomaaliya aan ogolayn ayay joogi rabtay, hadda laakiin dowladda Soomaaliya ogolay joogaysaa, ma fahanti? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ummadda Soomaaliya u sheegay bilowga oo lahay ciidan AMISOM ay leedahay bisha December 2024 Soomaaliya ma joogi doono, wuu kusoo celcelinayay. Waa been, waa beenowday, way fashilantay. Ciidanka Etoobiya ha naga baxeen, wadanka ha ka baxeen, hadday sii joogaan, wasiirka gaashaandhigga oo ahaa dhowr bili ka hor soo qorayay, hadday sii joogaanna waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin gumaystayaal xoog wadanka ku jooga. Ayadana meeshay ka baxday. Ciidan la ogol yahay, laga mahad celinayo, la sharfayo ayay ku joogi doonaan. In factine aniga Etoobiya Soomaaliya inay ka baxda waan rabaa, Soomaaliya inay xuduudeeda ilaashato waan rabaa, Soomaaliya inay ciidanka hadda burburay ee fashilmay oon ka hadlaynana waa ciidankan isku hadlaynayn. Ma muuqato berri iyo saa dambe in Etoobiya Soomaaliya ka baxayso ciidankeedu, laanno danaheeda ilaashanaysaa. Ma muuqato Soomaaliya inay danaheed inay xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa ciidan inta geyso maanta ay isku filaanayso foreseeable futureka dhow, ma muuqato. Waxaa ii muuqda marka wax alla wixii aan isu sheegnay, wixii dadka loo sheegay, ballanqaadyadii, wixii yani walaahowgii dadka loo sheegayay inay realitygii imaatay oo dee xaqiiqada ay noqotay wixii Etoobiya rabtaa.
Cabdisalaan, sanad baa xidhmaya maalmaha soo aadan MOU-gaasi marka ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed muddada sanadkaasi ah diyaarad ayuu saaraa. Heshiisyada aanu galnay ee military iyo difaac ee aan dunida la galnay waa xisaab la'aan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed dabcan waxa uu ku safraayay ee uu ku socday waxay ahaayeen canshuurtii dabcan dadka laga qaaday iyo wixii Soomaali lagu kaalmeeyey ayuu madaxweynuhu ku safraayay, isagoona dunida iyo shirarkeeda la tegi jiray in ay aqbalayaan marka kaliya Ethiopia ay ka laabataa in miiska wadahadallada ay la fariisan doonaan markay ka laabata MOU-gaasi. Bal wixii madaxweynaha uu sheegayay iyo qarash, bal muddada sanadka ah maxaa qaranka Soomaaliyeed ugu kacay ayaana MOU-gaasi ay kula tahay, maxaa naga baxay?
Waxaan inta badan ka digi jiray Madaxweyne Xasan Sheikhow, yani dowladda Soomaaliya, markaan kule Madaxweyne Xasan Sheikh because asagaa ah wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, taliyaha ciidanka, yani ilaa qofka ugu hooseeya madaxweynaha isku, madaxweyne wax kasta isku yahay, yani qof kaloo Soomaaliya hadda maanta mas-uulka ah ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheikh wax alla wixii uu ummadda u sheegay way shaqayn waayeen. Waxaan hadda kahor ka digi jiray madaxweyne ama dowladda Soomaaliya, markii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ay kelmad article soo qorto ama wax soo qorto, Social media Soomaalida la kacdo, dowladda Soomaaliya way ka jawaabtaa. Markay ka jawaabto, waxaa Etoobiya ku tiraahdaa maamul goboleedka Somaliland oo kale usoo jawaaba. Maamul goboleedka Somaliland wuu soo jawaabaa dowladda Soomaaliya haddana. Marka Addis Ababa waxay ku raaxaysanaysay Muqdisho iyo Hargeysa isu jawaabaya oo yani waana because more la isu jawaabo, mar kastoo la isu jawaabo, hostilityga iyo nacaybka iyo kala fogaanshaha ayaa sii badanaya, sii baaxaya, soo maahan? Intaasi ku raaxaysanaysay, wayna ka shaqaysay, wayna suurtagelisay, wayna u meelmartay. Maanta marka waxaa muuqato waxaas isku daygaas iyo turufadaas iyo walaahowgaas iyo been isu sheegaas inay kusoo dhammaato 12 bilood kahor. Waxay Etoobiya ruxayso ahayd, war anigu heshiiskan wax weyn kama lihine, wax baan ku gaadaynaa, dowladdan baan ruxaynaa si ay wax kale noogu ogolaato. Laanno Etoobiya waxay ogtahay hadday heshiiskan Somaliland lala gashay cid ku maalgelin, Etoobiya ma maalgelin karto. Boqolaal billions of dollars ay u baahan tahay naval base in la dhiso oo deked la dhiso oo dee maaragt Etoobiya dhaqaale uma hayso. Cidda maalgelinaysana heshiis ay maamul goboleed la gasho kuma maalgelin karto, laanna waxaan waa lease 50 sano, 40 sano, 60 sano, 70 sano inuu socda ay rabaan. Waxay u baahan tahay marka dowlad Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ay la gashay oo ku qoranya. Markaas way iibin kartaa cidda maalgeliyaasha ah inay arrintan u maalgeliso iyagoo kula heshiinaya. Intaasay raadinaysay. Intiina waxaa muuqata hadda inay si sabiqa dowladda Soomaaliya ku gashay. Weli detailska saxda ah oo badan ma aan hayno, laakiin waxaa muuqata haddiiba mar madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii Etoobiya is arkeen, ninka dhex fadhiyey oo gacanta isu geliyena oo ahay madaxweynihii waddanka Turki, waxaan aaminsannahay wadahadal kama bilowdo laba hogaamiyaasha waddanka ugu sarreeya, laakiin waa kusoo xirmaa, waxbaa kusoo xirmaa xala meeshaas.
Turkidu maxaa ugu jiray oo dan?
Turki Soomaaliya dan weynay ka leedahay, laakiin danta Itoobiyana dan intoo la-egay ka leedahay. Waxay og tahay ma rabto inay dagaal la gasho Etoobiya, waxay rabtaa inay Etoobiya iska maslaxdo si danta Soomaaliya ugu meel marto. Wax kasta oo danta Etoobiya khatarteeda dhibkeeda ka yaraynayana Turki diyaaray u tahay. Hadday barays hataa Soomaaliya noqoto, adoontanka Turki inay ka celinayso. Marka Turki danay Soomaaliya ka leedahay waa aragtay, waxaa loo saxiixay kalluumaysiga, heshiis weyn oo kalluumaysiga Soomaaliya loo saxiixay, baddii iyo shidaal inay soo hortaa loo saxiixay, naval basekii badda Soomaaliya inay ilaalisaa loo saxiixay, heshiisyo waaweyn oo cid kaloo la siiyey aysan jirinaa loo saxiixay. Waxaasoo dhanna waxay ku suurtageli karaan inay Etoobiya iyo Turki aysan hostile isku ahayn oo dagaal ka dhexaynin. Marka Turki danteeda waxay ku jirtaa inaysan Etoobiya danaha ay ka leedahay. Waa aragto daroonta, contractyo waaweyn oo daroon ay la leedahay oo waatii dagaalkii Tigray kala qayb qaata Turkidu, balaayiin dollar ay maaragtay ay ku maalgashatay Etoobiya. Waana wadan stable ahayo dee wax badan kasoo galayeen. Marka iyadoo danahaas ilaashanaysa, dantan Soomaaliya yare hadda usoo ifaysa doonayo inay mustaqbalka maalgelisana ilaashanaysa, waxaa muhiima in arrintan la xaliyo. Arrintiinkii way u suurta gashay.
Waan gartay. Heshiisyo ayaad soo hadal qaaday. Marka laga hadlayo mas-uuliyadda wixii dhacay 12-kan bilood, baarlamaanka Soomaaliya ayaa qeyb ka noqonaya oo golaha wasiirada ayaa soo hoosgali doona oo iyagu ansixiyey tire MOU ah oo aanu la soo galnay oo heshiisyo difaac oo ay Maraykan ka mid yihiin oo uu Masar ka mid yahay oo Ethiopia iyo mar mas-uuliyadda baarlamaanka iiga waran ee la xiriira dhacdooyinkan. Waad qoslaysaa marka baarlamaanka la soo hadal qaad.
Soomaaliya baarlamaan Soomaaliya baarlamaan male. Ha, baarlamaan Soomaaliya malaha. Ha, dad shakhsiyaada meeshaas joogo, number ah, magac yale, kuraastii Soomaaliya baarlamaan ku fadhi, laakiin Soomaaliya baarlamaan male. Waa ka. Marka waxaa lasoo gebagabeynaa ma ahan wixii waa laisku afgartay qaabkii wixii, laakiin technically in wixii la meel mariyo oo wixii baarlamaanku sidaan ognahay, fiiri, maalin dhowd waxaan ka hadlayay guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka baarlamaanku ay maalin dhaweed soo saxiixeen. Caadi ahaan waxa weeyaan guddiga markii guddiga doorashooyinka la sameeyo, xeerka guddiga doorashooyinka marka la sameynayo, golaha wasiiradu soo saaraan, golaha kabacdi maaragtay yani baarlamaanku waxaan soo maro baarlamaanka yani waxaan moogta kabacdi madaxweyne waxa dhan waxaa lagu sameeyey. Fiiri, waxaa ku qoran xeerka doorashooyinka, qodobka 7aad, qodobka 8aad, waxaa ku qoran in maamul goboleed lala tashto, xisbiyada lala tashto, yani cid lala tashtay ma jirto.
Waa la sameeyey.
Mahdi Guuled iyo tiimkiisa.
Ha, yani tiima isku habeeyeen wixii waa la sameeyey dhararac. Xeerka waxaa baarlamaanka gacanta u taagay 23-kii Nofembar. Guddigii doorashooyinka oo laftiisa aad markii waxaan oo dhan madaxweynuhu saxiixo la faafiyo in guddiga doorashooyinka markaas dib haddana loo soo sameeyo. Already package ku jiraba, waaba pipeline ku jira. 3 beri kabacdina guddigii doorashooyinka waaba la saxiixay, baarlamaanka haddana u codiyay. Marka meeshaan baarlamaan ma jiro, waxaa jiraan hay'ad. Hay'adda baarlamaanka wuxuu ka mid noqday hay'adda guddiga, hay'adda fulinta dowladda Soomaaliya ka mid noqday. Marka golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waa isku mid, waa hay'adda leeni Axmed Madoobe nin la yidhaahdo Axmed Aadan Madoobe nin la yidhaahaa Ilaahay ummaddaas gacanta u geliyey.
Aadan Madoobe.
Xasan Sheikhoon waxba dhaamina Ilaahay gacanta u geliyey. Soomaaliya maanta waxay ku fadhisaa fashil iyo musiibo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa Soomaaliya inuu badbaadiyo, laakiin sida hadday wax ku socdaan iyo waxa Soomaaliya ku soo fool leeyahay iyo musiibooyinka hadda fiiri. Waxaan la hadlayay dadkii dhulkii Shabaab laga xoreeyey joogay deganay. Waxay ii sheegayeen in Shabaab ishaafalato gacmadays inay iska soo socdaan Xamar xaggeedu soo socdaan, deegaamo boqolaal wiil oo Soomaaliya oo qaaliya ku dhinteen inay si caadiyo shaafalataa ku yimideen, qabiiladii Soomaalida inay soo wacayaan ay ku leeyihiin first come first serve, yani qoladii noo soo hormarta waan ka fadilaynaa kuwa kale. In qabiiladii hadda Shabaab heshiis la gelayaan leeyihiin war hadda macawisliinimadu qaladay ahayd, waa qaladaan naga fahminin, daruufahan nagu kaliftay, waana la saaray. Ummaddii Soomaaliyeed shalay calanka Soomaaliya qaaday ee Shabaab iyo argagixiso iyo cadowga Soomaaliya iska celiso u istaagtay, maanta inay shallaay ka taagan yihiin, sababtoo ah qarankii iyo qiyamkii ay u istaageena aa fashiliyey. Marka Soomaaliya dadka hoggaaminaya fashilinaya, laakiin dadka Soomaaliya wadadan la heli kara.
Waan gartay. 2022-ka 23-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku mooday oo uu shacabka ka gaday dagaalkii Al-Shabaab. 24-ka waxa uu ku mooday MOU-gii Somaliland. 25-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu bila Soomaaliya ku sii joogi doonaa oo agenda?
I think wuxuu ku rafan doonaa maamulkiisa dhexdiisa, wasiirkan ceyri, ra'iisul wasaaraha magaciisii, taliyahan buri, yani kansaan yeel, dadka inuu ku maaweeliyo waxbaan weji cusub si uu mar kasta uu isku dayo inuu qolo cusub. Hadda barnaamijyada aan sameeyo waxaan isku dayaa inaan waraysi la yeesho dad. Qofka allahash wuxuu ku leeyahay warniyahow waxoogaa waxbaan xeerinayaa, ha iga leexi, laakiin xogta waa ku siinaya. Macnaheedu maxay tahay? Qofka tusbax dheer oo 5000 ha loo dhiibo, tasbiixsan tasbiixsaa lagu yidhi.
Way tirinayaan waa siyaasiyiintii iyo aqoonyahanadii.
Marka waxaa leeyahay ha tasbiixso, waa lagu soo socdaa. Marka qofkii wuxuu leeyahay tusbiixyaa 3000 iyo maraya 4000 ayaa hartaniyo fiiri.
Haye, kala tuurin.
Waxaa laga yaabaa qof Xasan markuu imaanayay inuu wasiir u ballan qaaday, ilaa maantana uusan wasiir helin, welina uu rajaynayo uusan hadli karin. Marka hadda waxaa jirtay barnaamij oo diyaaradaha aad aragtay dhibka ummaddii waxaa lalayahay qof Soomaaliya oo hadla. Maxay tahay macnaheeda? Ummaddii waxbaa lagu maaweelina, wayna iska aamusan yihiin. Marka niyo waxbaa ummaddan ku dhacay.
Intellectualka maxaa ku dhacay? Eg, profesoradii iyo siyaasiyiintii Soomaalida waa tii ay hadli jireen oo ay warbaahinta 24 saac ka hadli jireen, laakiin hadda aqoon-yahanadii iyo profesoradii waxay u muuqdaan inay aamusan yihiin, haddii ay noqon lahayd in Ethiopia laga hadlo, haddii ay noqon lahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa laga hadlo. Maxaa qaldan?
Niyow saddex dhowr waxyaabood aa qaldan.
Hay.
Dadku hadda markaan hadlay waxay leeyihiin warwar lagaa dhegeysan maayo horta is oominin. So dadkii rajadii iyo waxaa ka dhammaaday rajadii waxaa ka dhammaaday kalsoonidii ah hadday wax sheegaan in waxooda macno samayn ama meel gaari ama laga dhegeysanayo. Waa number one. Number two, tusbaxaas 10,000ka ahee dadka loo dhiibay laleeyahay tasbiixsada, dad badanaa hami isaga joogo oo rajo iska qabo oo dee aan ka dhammaanayn baasho.
Waa la tirinaya.
Ta saddexaadna waxa weyaan cabsiyaa timid niyo. Dadku way cabsanayaan. Dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh hadalkiisa waxaa ka mid ahayd yaa haddaad siyaasi tahay ood aaminsan tahay inaan lagu taabanin, waa lagu taabana, gurigaa lagu soo gelaa, waa lagu soo bixina, waa lagu soo qabana, waa lagu qasba, waa lagu dhacaya.
9 saac habeen waa lagu dhacaya.
Fariintaas dadka way gaartay, ma fahanti? Qofku markuu wuxuu isleeyahay niyo Soomaaliya ma joogtaa? Haa. Dan ma kaleedoo Soomaaliya tagto suurtagal ma taha? Haa. Ha isku hadlin. Marka qofkii aaminsan inaan waxba laga dhegeysanaynin, warkiisa macna uusan samaynaynin, ciduu wax ka bedela aysan jirin, qofkii aaminsan hadduu hadlay inuu khatar gelayo, iyo mid aaminsan tusbaxaas dheeroo loo dhiibay oo dhowrka kurmaraya inuusan iska khasaarin. Waxaas markii la isku soo daro waxaa soo baxay ummadaan hadli karin oo wada indhashareer qabta oo wada hoos fiirinaysa oo dulaysan oo ilhaanaysan. Waana wax dhaqanka Soomaalida iyo dunta iyo damiirka Soomaalida ku cusub inaan qofka Soomaaliga uusaan u dhaqmo. Waxyaabaha Soomaaliga ku cusub waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ah masaajidyada lagama dhex caytami jirin, siyaasaddana loogama hadli jirin. In culummadii Soomaaliya ay ogolaato, fiiri, culummadii Soomaalida inay ogolaato, laanna culammadii Soomaalida xariifiinay noqdeen, hoteelada dowladdu degan yihiin kuwa u waaweynaay dowladday lacag ka qaataan, laanno afar naagoodoo qabaa, waa 70 jir, ilmaha loo beelaa, ma fahanti? Marka dowladdu waxay tiraahdo kaararkooda ku shaqeeyaa. Waxay ogolaadeen madaxweynuhu inuu tan Hala fadhiista yidhaahdo markii jimcada laga fiiri, jimcada subaxiyaad soo gelaysaa, jimcada subaxaad labisanaysaa, dan ma qabsanayso maaha, way soo diyaarinaysaa, 2 sac ka hor masaajidka imaatay, iska tasbiixay, qur'aan akhrisatay, khudbadii aad dhegeysatay. Markay dhammaato ballamaad leedahay, madaxweynaha imaana, wuxuu leeyahay lama dhaqaaqi karo maanta, laanno de madaxweynihii iyo dadka kusoo dukanaa waa wasiiro iyo dad xil rabo iyo dad xil haya, soo ma? Haddaad istaagto mucaarad aad tahay, laanno de madaxweynihi waa lagu jeedaa, madaxweynihi hadlaad istaagtay, waa protocol ma ahan, sax ma ahan, waa daro. Madaxweyne wuxuu leeyahay waxa yaran ka gaarsiinaa, 2 saac uu khudbaynaa, wuxuu wax ka sheegaa qof kaloo Soomaaliya, siyaasaduu ka hadlaya. Waxaa la ogyahay siyaasaduu ka hadlaya, doorashuu ka hadlayaa, heshiisyuu ka hadlayaa, maamul goboleedyuu ka hadlayaa, waxaasoo dhan inay hal xabo ka jira la arga la ogyahay, hal xabo oo runka ah inaysan jirin waa la og. Marka fiiri, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida kamid ma ahayn in masaajidka inta siyaasadda looga hadlo been si cad dadka loogu sheego, haddana lagu qasto dadka inay dhegeystaan, kamid ma ahayn. Xasan Sheekhaa noogu horreeyey. Culummadii la islahaa, war haadha, war madaxweyne, war masaajidkan meelaha lagu kaftama kamid ma aha.
Ordo meelaha ka hadla.
Haa, memberka masaajidka inta soo istaagto aad siyaasad Axmedoobe weerarto ama hebel kala weerarto, bilaa caleyk kanagala xisho, way kari la'yihin. Marka culummadii godkaasaa u qodmay, siyaasigii halkaasaa u qodan, tusbax.
Tusbax buu haystaa.
Masiibadaasaa ummadii ku dhacday. Laakiin waxaan rajaynayaa dhiigga Soomaaliya inay isbedeli doonto. Anigu waxaan rabaa inaan hormuud u noqdo, aniga Cabdisalaana, inaan hormuud u noqdo dadka Soomaaliya u dhiirada ee aan ka xishoonin, ee aan ka gamban, ee aan ka cabsan inay runta sheegaan. Haddaysan aniga waqtigeyga soo bixinne, waqti iga dambaysa inay dadku reference u noqoto, la yidhaahdo qofkii runta sheegi jiray, qofkii damiirka Soomaalida u noolaay, qofkii danta Soomaaliya aan ka xishoo jirin, qofkii Soomaalinimo meeshay jirto aadi jiray. Ma fahanti? Dadkaasaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliya waxaan kula dardaarmaa ninka la yidhahdo tusbaxaan meel kuma gaarsiinayo.
Siyaasiyiin tusbaxa.
Waxa aad godka u hoogayso waa ilmahaada. Meel Soomaaliya waxaad og tahay dhallinyaradii waddanka mid levelkii, dhallinyaradii dhaqaalaha soo gelayay ee ama waddanka ku laabtay oo dhaqaala ka sameeyey ama aqoon geeyey ama kuwii ganacsanayay ama kuwii shaqaale, dadkii waddankan macnaha lahay, Cabdijaliilo, way ka qaxeen, way qaxeen. Dadkii qax weynaa dhacay, dadkii macnaha lahay dad Kenya galay iyo Yurub iyo America dad iska dhiibay.
Waqti Kenya la galay oo
Soomaalidii macnaha leh waddanku way ka carareen. Nin ganacsadaho baqaare, nin siyaasi oo xil ku fadhiya unbaas ummadda u soo haray. Magaaladii shaaha baa la cabi laaya, Xamar oo ahayd xarunta dhaqaalaha Soomaaliya iyo siyaasadda. Ma fahantay? Waxay u baahan tahay wax isbedelay u baahan tahay. Isbedelkani siyaasiyiintan kaloo annaga aan naqaano oo siyaasiyiin madhaliisaha jira. Waxaa jira qofku shaay madhaliisa iyo siyaasi madhaliisaha jira. Siyaasi madhaliisa marka ilmihiisa ka hadli maayo, siyaasadiisu nimay madhaliistaha jira oon weligii guulaysan, aysana muuqan inuu guulaysana. Marka dadkaas Soomaaliyu xilka sugi mayso. Anaa doonta inay dadku way fahamsan yihiin ama inay wax u xeerinayaan ama aaminsan yihiin guul u keenayaan, ama ha qayliyo ama ha cod dheeraado ama hadal qurxanaado. Soomaalidu waxay u baahan tahay isbedel. Isbedelkaasna wuxuu ka imaanaa dadka dhiiran ee Soomaalinimada aaminsan ee aan tusbaxa haysanin.
Waxaanu aadaynaa AMISOM. Waxaa la joogaa bishii December ee loo qabtay in AMISOM ay dalka ka baxdo amaba koofiyadda loo bedela ee ciidamo kale oo caalami ciidamada la kala dhima. Ilaa hadda ma aragna wax shirar ah oo golaha ammaanka lagaga hadlaya ee la xiriira amniga Soomaaliya 2025-ka. Bal AMISOM iyo bixitaankeeda iyo qorshihii dowladda iyo istiraatiijiyadeeda halkeenu joognaa? Maxaa khatar oo nagu wajahanse?
Shalay guuldaradii ciidanka Soomaaliya ku dhacday, dowladda Soomaaliya ku dhacday, waqtigii lasoo gaaray gabagabaha ciidankii soo ciidanka AMISOM meel u soconay awesome, waddan ciidankeenoo la la'yahay, kuwa hore u joogayo dabcan magaca laga bedeli doono, wadamo dhaqaala ula oo Soomaaliya aan dhaqaale ilaa hadda allocate gareeya aysan jirin, cid tiri dhaqaalahaas aan ku bixin aysan jirin. Donald Trump oo soo socda oo la og yahay hadduu yimaado beryaa nooga dhiman inuu dhihi doono ciidankeyga Soomaaliya baan kala baxayaa. Waa aragtay European Union iyo NATO waa ruxmaya ninkan waxaa ka suurta geli doona. Shiraan loo kala kicin Yurub iyo NATO aysan u kala kicin maanta ay leeyihiin war ninkan waxa uu samayn doono maxay yihiin? Kalsooni darrada laga qabo inuu dhaqaalaha ka ceshto NATO, uu yidhaahdo kistina dhiibta, kistina dhiibanayaa, UN-kia qalqal ku jiro, leeyahay waryaa UN waa inay macnaha iigu fadhiyaan maxay tahay? Wadamada oo uu joogo ciidamadiisu joogaana laga cabsan inuu kala soo baxo. Soomaaliyana maba kusii jirtaba, waa far lulata, laanno marka horeba fikir wuxuu ka qabaa why do I care about this Africans killing each other?
Haddii Cabdisaan ka dhexgala, darhaata markii Syria la qabsanayay erey uu dhahay waxay ahayd "not our war", oo ah dagaalkeena ma aha Syria.
Marka Syria wuxuu arkaa yay isdilayaan Syrian maahan, ha let us contain them, meeshaan ku hayna waxaan Soomaaliyana maba ugsii jirtaba.
Dad marka waxaa jira gadayay oo isku lahay, war interestigeena meesha yaalla, war dadkan way soo kabanayaan, war way soo noolaanaysaa, meel laga gaaray jirtaa, development yaa jirto, 2 years ka hor hadda isma lahan. Shirkada waxaa gadayay, safaarada gadayay, siyaasiyiin, hay'ada gadayay oo wadamadaas u dirayaa jira oo isku dayay inay wax ka bedelaan. Wiilal Soomaaliyeed oo iska dhiibay Kenya in great number oo soldierski ah, ayagoo la dirira Soomaali kale, maamul Soomaaliyeed oo laga yaabo inuu soo bandhigo askar Soomaaliyeed oo war, the prison of war, POW ah. Donald Trump ku dhiiri gelin mayso iyo waddan kale inay dhaqaale ku baxshaan inaad saan iska sii ahaato. So waxaan u jeedaa suurtagalnimada Soomaaliya mar kale inay Al-Shabaab ka taliyaan. Waxaad og tahay nimankan, maxaa la yidhaha, Xayaat Taxriir Sham, Asad waxay ku qabsadeen 2 asbuuc ka yar. Macnaheedana waxa weeyaan way jiri jireene awood aan hore loo sii jirina la siiyey, cidaa baag abgaraysay ayaga oo lagu dhex duulayay ay imaadeen Damascus. Wax diidaya nimankaas Alqaacidii shalay sheeganayeen, wax diidaya ma jiraan Al-Shabaab in lagu soo dhex guuro la waa ka daalin odayaashan aan meel u socdaanu jirin dhulka ku qamaamaye, nimankan horta aan tijaabino. Ayana Shabaab ta hadlanaya ku dhahaan, "Okay guys, maxaa naga aaminsan tihiin Alqaacida? Forget about Alqaacida, Soomaali baan nahay. Okay, what next? Maxaa naga aaminsan tihiin? Khataraad ku tihiin gobolka kuma nihin saacaddan aynii sheegayna. Maxaa kale? Gabdhaha iyo iskool ma dhiganaya iyo arrintaas waa usoo jeesanayn inay wada hadal galaan." I don't think inay wax la yaaba tahay inaan aragno. Waana mugdigay Soomaalidu ka cararaysay, wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka maaragtay doonaysay inaysan noloshooda arag. Shabaab qof yaqaana wax kuma darsado, laakiin haddii lagaa daalo wax kastaa suurtagal.
Dadku waxay leeyihiin 6dii bilood, Cabdisalaan, ee lasoo dhaafay Al-Shabaab kooxdan wax dagaalama qaadin kooxaha khawaariijta Soomaaliya. Deegaano badanna sidii ay joogtada ahaayeen ee ay u weerari jireen uma weerarin, oo dadku waxay leeyihiin si unbay u diyaar garoobayaan. Maxay tahay qorshaha Al-Shabaab ee ku aadan 2025-ka marka la gaaro?
Al-Shabaab waxaan isleeyahay awal weeraraa lagu ahay. Xasan Sheekh bilowgiisii waa weeraray, waa ka yaabsada runtii. Ayago inta badan ciidanka dowladda wax iskama saaraan, macawisleyda wax iska saaraan, dadka qabiilada oo dagaalkooda yaqaana. Hadda maalmihii ugu dambeysay, bilihii ugu dambeeyay, waxaa malay Jubbaland waxaa dhaqdhaqaaq ka socda. Shabaab damacay leeyihiin, ujeeday leeyihiin. Xogtaana hadda waxaa magaalada Xamar iyo ciidanay soo kordhigeen, intelligencegooda waa ay bedeleen, isku dhaf weyn iyo isku shaandheyn weyn ay sameeyeen. Dhinacaas iyo SSC iyo Burco iyo maaragtay iyo Puntland iyo dhinacaasna howlgal fiicanay ka wadaan. Shabaab waxay isu diyaarinaya inay noqdaan alternative dowladda Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya laga maarmi waayo inay noqdaan ay isu diyaarinayaan. Maadaama ciidankii Soomaaliya burburkan iyo habacsanaantan iyo niyadjabkan ku dhacane, ma baciidsanay ama lama yaabay inaad aragto dhul badan ay soo qabsadeen.
Cabdisalaan, ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa in toddobaadada soo aada aanu aragna Axmed Madoobe oo la caleemo saaraya oo loo dooran si rasmi ah looga caleemo saaray inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sane ee soo socota. Haddii aan ku dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tali, maxaad kula talin lahayd ee la xidhiidha sida uu u wajihi kara hadda Jubbaland?
Waxaan isleeyahay Xasan Sheekh waxaa la siman Jubbaland inuu faraha ka qaado, danaha kale ku mashquulo, Soomaalida iyo dalka kale iyo Al-Shabaab iyo dagaalkooda ku mashquulo, sidii uu u samata bixi lahay Soomaaliya uu ku mashquulo, sidii uu isugu imaan lahay Soomaaliya isugu keeni lahaa ku mashquulo. Axmed Madoobene waa fact iyo reality jirta oo maamuloo meel ka jira oodan waxba ka qaban karin. Raggii kaa horreeyeen isku dayeen waxba ka qaban waayeen. Haddaad adiga aad fursadaas heshane la macaamilo, la heshiiyo, dadkaad xukuntuu ka mid yahay. Haddaadan fursadeeda iyo farsamadeeda ahayn uma jeeda inaad hayside, ha dhibaataynin dadkaas iyo deegaankaas, ku mashquul waxyaabaha kale ku yaala.
Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ee doorashooyinkoodu la taagan yahay ee muddo kordhinta qaatay, maxaa la gudban iyaguna?
Ayagana waxaan isleeyahay doorashay qabsan doonaan. Xasanaa la sugayey oo asagana wuxuu lahay yani wacdalaan dhigi doona. Marka hadduu Jubbaland kasoo adkaan lahay, qof kasta wuxuu dhihi lahaa, "Madaxweyne, ma doonaysa inaad doorasho qabto mase adigaa ii qabanaysid?" Hadda laakiin qof kastaa tijaabi doona Xasan. Waxaan u malaynayaa Galmudug, Hirshabeelle, South West say usoo kala horeeyaanba waa arki doontaa doorashada iyo daaha laga qaada. Xasan cid sii sugaya malaha.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkeena amniga qaranka intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa xalqadan. Aniga iyo Cabdisalaam Guuleed, agaasima ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaanu ku eegayna oo aanu ku gorfeynayna xaaladaha amni. Fadlan waxaan idinka codsanayaa saaxiib yaal, mar kale haddii aad halkan soo gaartaan, halkan waxaa ku qoran hoose Dangood Media Network oo ah shabakadda Cabdisalaam Guuleed. Haddii aad xiisaysa arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo gobolka oo la rajaynaya in bilooyinka iyo sanadaha soo aadan isbeddel xoog leh oo ku yimaada, meesha kale ee aad falanqeyn rasmi ah ka heli karta waa Dangood Media Network. Fadlan 10,000 oo Soomaaliya ayaa ku xiran. Waxaan rajaynaynaa in 100,000 amaba aad kanaalkan ka daba keentaan oo aad soo gacan qabataan oo aad soo dhaqaajisaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Anigaygaasimo isku duban waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Kulanti dambe xiise leh, nabadgelyo.